Booliiska Hong Kong ayaa xidhay afar arday, kuwaasoo noqonaya tiradii koowaad ee la xidho kadib markii bishii lasoo dhaafay mas'uuliyiinta Hong Kong ay ku dhawaaqeen inuu dhaqan geli doono xeerka ammaanka ee Hong Kong. Shir jaraa'id oo uu qabtay afhayeen u hadlay booliiska Hong Kong ayaa uu ku sheegay in afartan arday loo haysto dembiyo ka dhana kicinta bulshada, u ololeynta gooni isutaagga Hong Kong iyo weliba inay kasoo horjeesteen xeerka ammaanka Hong Kong. Afartan arday ayaa kala ah saddex wiil iyo gabadh, iyada oo uu ugu yaryahay 16 jir. Sidoo kalena afhayeenka ayaa sheegay in tuhunka ardaydu uu yimi kadib markii ciidamadu u tuhmeen inay ka ololeynayeen guruub online ah kaasoo si weyn ugu dagaalama gooni isutaagga ismaamulka Hong Kong. Waxay doonayeen inay mideeyaan dhammaan kooxaha madax bannaanida Hong Kong iyadoo ujeedkoodu yahay gooni isutaagga Hong Kong. Afhayeenku hadalkaasi guruubkan oo loo yaqaano Localism isla markaana taageera gooni isutaagga Hong Kong ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in hogaamiyihii hore ee Master Tony Shine uu ka mid yahay afarta arday ee la xidhay. Sidoo kalena ka mid ahaa afarta la xidhay ayaa xarumaha booliiska aqoonsadeen, halka labada kalena aan weli la arag haybtooda, iyada oo ka ugu weyn ee la xidhay uu yahay 21 sano jir. Xukuumadda Shiinaha ayaa xeerka ammaanka guud ee dalka ku soo rogtay ismaamulka Hong Kong. Xukuumadda Shiinaha ayaa xeerka ammaanka guud ee dalka ku soo rogtay ismaamulka Hong Kong, isla markaana uu dhaqan geliyey bilowgii bishii Julaay. Xeerkan ayaa meesha ka saaray heshiiska taariikhiga ah ee Hong Kong la gashay xukuumadda Shiinaha sanadkii 1997-kii, kaasoo ahaa hal dal iyo laba nidaam, isla markaana awood buuxda siinayay ismaamulka Hong Kong, kaasoo la xidhiidha arrimaha dhaqaalaha, xorriyadda iyo dhaqdhaqaaqa bulshada. Sidoo kale xeerkan cusub ayaa ay muddaba ka dagaalamayeen dadka reer Hong Kong, iyaga oo ka soo horjeeday in la yareeyo awoodda ismaamulka Hong Kong iyo xukuumadda hantiwadaagga ah ee Shiinuhu ay gacanta ku dhigto iyo in xukuumadda hantiwadaagga ah ee Shiinuhu ay gacanta ku dhigto awoodda magaalada Hong Kong. Nuuranalka Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaggayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.